Baryahanba waxaa socotay oo aad social mediaha ku arkayseen oo baraha bulshada ku arkayseen arrin aada loo buunbuuninayey oo la waday oo ku saabsan in Isaaq loo sameynayo boqor, iyadoo ujeeddada loo cuskanaya ay tahay waa hore boqor jiri jiray. Marka hore waxaan dadka reer Somaliland iyo beelweynta Isaaqba ay ka dheragsan tahay oo aan muran u baahnayn inaan boqor Isaaq oo Isaaq ka soo dhex baxa uu ugu horreeyey Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Soomaali baa taqaana, ummaddaa taqaana, Isaaq baa yaqaana. Ninka odhanaya may jirin ama ma aha, golaha ha yimaado, fagaarayaasha ha yimaado, brotocoolka marka Isaaq isu yimaadana suldaankii guddoomin jiray keligiina ahaa xilliyada qaar Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ayuu ahaa, oo ka soo jeeda beesha Ciidagale Weyne ayuu ahaa. Sidaasuu Isaaq oo dhami raalli kaga ahaa. Markaan taariikhdeeda dib ugu yar noqdo, Suldaan Guuleed ciddii ugu horreysay ee caleenta ku daadisay beelaha ama beesha Habar Yoonis bay ahayd. Isaaqa kale oo dhanna markuu soo gaadhay iyagaa khaliifay. Isaaq muddo dheer buu suldaankaasoo keliya uu lahaa. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedan nahay midna naguma fududa. Xagga iyaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga iyaga dheeldheel kama galo, ha ku dheeldheeli.
Kaasi waa Caaqil Jaambiir. Waxa uu hanjabayaa Boqor Cismaan Buurmadow. Aan ku horeeyo arrinka Caaqil Jaambiir. Ninka Caaqil Jaambiir wuxuu soo garab istaagay Suldaan Daawud, oo dabcan nin la garab istaagana mudan, oo dee run ahaantii waxa weeye nin dee weyn oo Boqor Cismaan Buurmadow maanta la googoosan kara aan ahayn, oo weli inan yar ah, oo bahashi waxay tagtay garba gar baa la tusaa. War sandaladda waxa ku soo duulay Boqor Cismaan Buurmadow oo waynu isla aragnaaye. Dee waxay bahashi tagtay, dee adiga adeeru ah inanka Caaqil Jaambiirowe, ahna caaqilkii guud ee beesha Garxajis, ahna nin sandalad weyn tirsadee, dee in xaqiiqda uu isagu sheegay noqotay. Horta Caaqil Jaambiir aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu sandaladda difaaco, inuu Boqor Cismaan Buurmadow runta u sheego, in waxay xaqiiqaa laga wada hadlo oo aan la isku meeraysan, oo aan suldaan cusub oo maanta Isaaq ku daba faylaya aanu jirin, balse ay sandaladu soo taxnayd ilaa iyo 1720-kii ilaa iyo 2025-ka, 400 oo sano. 400 oo sanona aanu nin sandaladiisu 400 oo sano ay jirto reer Sheekh Saxaaqi aanu ku daba faylayn nin maanta boodhadh loo sameeyey oo uu weliba dabada ka riixayo nin 94-kii la caleemo saaray, oo aabihiina boqor hayn, isaguna aan boqor hayn, oo Buur Madow ah. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sandaladana ma aha in laga gorgortamo, iyo in la wada difaaca weliba waajib ah, oo sandaladda haddii la iska sheegto waxba ma tarto. Waa in la ogaadaa boqor ninka la idhaha Buur Madow waxa suldaan waa Suldaan Daawud, waxa sandalada waa sandaladda reer Guuleed. Waa inay reer Guuleed qudhooda ay ogaadaan Boqor Cismaan Buurmadow qudhiisu waa in inan yaroo Muuse Abukora oo shalay dhashay, oo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo suldaan u ahaa, shisheeye ma aha. Waa nin Isaaqoo dhib badan, oo waxa weeye markuu doonana Isaaqa budka la dul mara, marka cadow soo weerarana Carabaha iyo Yurub iyo Ameerika o dhan intuu isku maro, waxa weeye wadhay $2 milyan kusoo ururinaya, 40 gaari oo SSB ku qorantayda keenaya. Waa laandheere, waa nin Isaaqoo dhib badan weeye. Marka waa in sidaa loo ogaado sida qudhiisa Boqor Cismaan Buurmadow nin sahlan ma aha, laakiin waxa uu sameeyey qalad. Ma aha inuu sandalada soo weeraro, ma aha inuu waxa weeye sandalad 400 oo sano jirta uu waxa weeye afxumo la doonto, ma aha inuu Isaaq kala guro, ma aha inuu samaysto cuqaal garh waaweyn oo uu hadallada usoo dhiibo.
Ma aha inuu Ingiriiska soo fadhiisto, ma aha inuu duriyadda reer Sheekh Isxaaqe maanta midaynta u baahan uu sandalada kala furfuro. Haddii 20 sano lagu yidhi boqorow boqor, haddii Ilaahay baa boqora, haddii lagu yidhi boqor, macnaheedu ma aha inaad sandalada reer Sheekh Isxaaq ee 400 ee sano jirtay aad meesha ka saari karto. Adigaa meesha ka baxayo, Buur Madow noqonaya, Cismaan Buur Madow baad noqonaysaa. Boqorka waa lagaa kadgaraynaya, waa lagaa jaraya boqorka, deetna Cismaan Buur Madow baad noqonaysaa haddaad ka joogi weydo waxa aad gacanta kula jirto. Sandalada reer Sheekh Isxaaq waa lama taabtaan. Sandalada reer Sheekh Isxaaq waa lama taabtaan, waana Suldaan Daawuud. Balse sandalada qudhooda adiga qudhaada inay ku qadarisaa muhiim ah, oo nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, oo anigu waxaan aaminsanaa inaad wada xaajootaan waktigii dhaweytoole. Xataa maaragtay haddii aad wax tabanayso, aad ninkii hartiyade Garaad Jaamac Garaad Cali aadkaa isku leynayseen ee baashu meesha xun idinka gaadhay ee sandaladu idin dhex gashay, haddii aad sandaladda cadaalad darra aad ka tabanayso, dee inaad geedkeeda fadhiisataa bay ahayd. Balse maaha inaad kaymaha intaad gasho, inkastoo Suldaan Daawudba ka horreysay oo aad meelaha ka hadhadli jirteen Sanaag, maaha inaad nin cusub oo baraar aad waxa weye intaad Google ka soo akrido aad waxa weye dadka kusoo dhista. Ma aha. Maaha inaad boodhan u samayso oo aad tiraa nin kalaa boqora. Haddii aad diidantay Isaaq waa sandaladda guud, sandaladda guuda Isaaq waa Garxajis, hadday ku dhibayso, hadda iyada lama daweyn karo oo waa meel gaar ah. Laakiin haddii aad wax muuqda ka tabanayso, haddaad wax muuqda tabanayso, waa wax lagaa dhagi karo. Waxaa tahay nin reer Sheekh Isxaaq ah, suldaankaaguna aabbaha waxa suldaan u ahaa sandalada reer Guuleed, adigana waxa suldaan ku ah sandalada reer Guuleed, aniga waxa suldaanii ah sandalada reer Guuleed. Ninkii aabbaha suldaanka u ahaa ayaa adna suldaan ku ah. Imkaanu Boqor Nuur waa la bixi karaa. Haddaan Boqor Nuur la baxo, ma sandalada reer Guuleed baan isku qaadaya? Jawaabtu waa maya. Haddaan Ugaas Nuur la baxo, ma sandalada reer Guuleed baan isku qaadaya ee Cabdi Ciise ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan ee Carab iyo Cajabiba ay garanayso, ee America iyo Aasiya iyo meel kasta laga garanayo, ee buugaagta maktabadaha adduunka taalla, ee taariikhdeedu qoran tahay, miyaan la tartami karaa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeye nin shalay dhashay oo aabbihii iyo awowgii iyo awowgiisa kale iyo awowgiisa kale suldaan loo ahaa ma bedeli karo taariikh. Sharaftaada iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa inaad isaga leexato inankaa yaree suldaanka ah ee sandalada reer Sheekh Isxaaq ah oo aanad tirtirin taariikhda reer Sheekh Isxaaq. Mid kalena aan idinku yara celiyo: sandalada reer Sheekh Isxaaq waa sandalada Cabdi Ciise reer Guuleed. Suldaankii labaad ee la caleema saaraa waa sandalada Sugla Caynaashe, Sugla Suulla weeye. Caynaashu ku abtirsadaana caaqilka Habar Yoonis buu ahaan jiray, caaqil Isaaqna wuu ahaa. Dadkii bahasha ku xarakeeyey ee waxa weeye Burco baneeyey ee ilaa Haradigeed socday, hadda Xirsi Ammaan iyo Suldaan Diiriya, hadda Suldaan Diiriyahana waxa weeye dee dabcan sandaladan Habar Yoonista iyaduna ay martaa Burco xaggeedana ku aasan yahay. Waxau yidhi: "Magaalada Burcaha igu aasina, si aanu markuu alka ogaadeen oo hadduu idinku soo noqdo aad xabaasheeda u difaacataan oo aydan Burco u dhaafin." Hadda bahashu taariikhdu noocaasay u qoran tahay. Iminka ninka waxa weeye ilaa gaadhsiiyey dhulka aad aragtee baneeyey, Xirsi Ammaan buu ahaa, Suldaan Diiriya la mid, sandalada Ciidagale la mid. Dadkii sandaladaha 90% ku xarakeeyey waxay ahaayeen Arabka iyo Garxajiska, oo dabcan tan reer Guuleed ay tahay sandalada guud ee Isaaq. Sandaladii saddexaad ee Isaaq yeeshaa, sandaladii saddexaad ee Isaaq yeeshaana waxay ahayd. Markaa waxaan leeyahay baashu saasay ayay u leedahay waddada yaan laga duwin.